Taliska booliska gobolka Hiiraan ayaa waxay soo bandhigeen ilaa iyo afar eedeysane oo loo haysto dilal ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, oo warbaahinta kula hadlay saldhigga booliska, ayaa ugu horeyn sheegay howlgal ay sameeyeen ciidamada inay kusoo qabteen afartan eedeysane oo loo haysto dilal ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
15kaas beri ee ay fatahaadda jirtay, waxaa magaalada Beledweyne aagaga lagu qaxay ka dhacay dilal kala duwan. Dilalkaas waxay ahaayeen shan marxuun ayay ahaayeen. Waxaan gacanta ku soo dhignay dhammaan dadkii ku eedaysnaa inay dilalkaas geysteen oo aad sawirradooda hadda ujeedaan hortannada taagan. Dadkaas waxay ku eedeysan yihiin inay yihiin shantii marxuun ee lagu dilay labada isbuuc ugu dambeysay Beledweyne, oo uu ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Taakow Hilowle Isaaq, oo habeen hore ay ku dileen saddex nin oo kale ah Cali Xuseen Maxamed iyo Ciise Maxamuud Dhallin, Maxamed Xasan Faarax. Saddexdaas nin waxay ku eedeysan yihiin inay dileen marxuun Taakow Hilowle Isaaq, oo aan runtii aad iyo aad dadka reer Hiiraan ama dadka yaqiinaba aad ugu naxeen. Ninkaas oo ahaa nin transit ku ah magaalada Beledweyne, wuxuu watay gaari hoomey ah, wuxuu watay xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo eheladiisii iyo dad kaloo shacab ah. Muddo 10 beri ayuu wuxuu ku godoonsanaa magaalada duleedkeeda, maadaama aan magaalada aan la mari karin oo buundooyinka biyaha gooyeen. Halkaas ayay ugu tageen ayagoo doonay inay ka dhacaan gaariga uu watay. Sidii aan warka ku hayn ama warbixintan ku helnay, maxaabiistaasi waxaa weeye lagu soo eeday dilkaas inay geysteen Cali Xuseen Maxamed iyo Ciise Maxamuud Dhalin, Maxamed Xasan Faarax. Saddexda gacantan ku haynaa. Waxaa kale oo dil asigana loo geystay marxuun Shuuriye Xuseen Siyaad, waxaana dilay Coofle Macquul Cilmi oo ka mid ahaa askari boliis ahaa, asagana gacanta ayaan ku haynaa. Ninka la yidhaahda waxaa kale oo dhintay oo marxuun dhintay asagana ahaa Maxamed Cali Afrax, waxaa dilay Cabdifataax Maxamed Muumin, asagana gacantaan ku haynaa. Waxaa kaloo la dilay Khadar Waariye Rayid, waxaana dilay Carays Faarax Axmed, waxaana dilay Khadar Waariye Rayid ayaa la dilay Waariye. Waxaa kaloo asna la dilay oo shil gaari uu ku dhintay maalintii ugu horreysay biyobaxda ay bixaysay marxuun Mucaad Maxamed Nuur, waxaana ku sababsaday Maxamuud Cilmi Biyow. Ninkaas ayaa ugu horreeyey, wuxuuna ahaa shil gaari ayuu ahaa. Dhammaantood ciidanka booliiska waxaa u suurta gastay, maadaama ay goob kasta ay joogaan, inay eedeysanayaashaas dilalka geystay ay gacanta ku soo dhigaan. Waxaa keliya oo aanan ilaa hadda aan gacantanada soo gelin nin marxuun ah oo naloo sheegay in duleedka magaalada dhanka galbeedka oo lagu dilay shalay lagu dilay. Asagana waxaan ka rabnaa ciidanka booliiska inay gacanta kusoo dhigaan sida kuwa kale ay ugu soo dhigaan, waana lagu daba jiraa insha Allahu tacaala, gacanta ayuuna soo geli doonaa.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.